Hadda marka waxaan u gudbahayaa aayaddii saddexaad baan u gudbahayaa. Aayaddaa saddexaad habeenkii ka mid maahayn, habeenkii waxaan soo qaaday waa aayaadkan hadda aan soo gudbay, laakiin muddooyinkan dambe markii aayaddaas aan akrinahayay bay igu soo dhacaysa. Waxaan is war aayaddaani istiqaatayba tusinaysaa oo laga fahmi karaaye. Marka mufasiriintana haddee siday qoraan waa naqaanaa badankoodii, bal macnahaas aad dareemayso aayadda markii la akriyo la dareemi karo, bal cid qabtaa inay jidho. Dabeed marka waana baaray oo hadda waan arkay cid qabta magarad oo nin sheekoo qabaa jiro. Haddana marna magaciisa aan soo qaadanay, waa ka macnaha soo qaadanay. Aayaddaa maxay tahay? Ilaahay Suuratu Ghaafir muxuu ku yidhi? Wa qaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cannaa yowma min alcadaab. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa naarta jahannama ku sugani waxay leeyihiin, macnaha waxay odhan doonaan wax gadaal ka yimid weeye, waxaa looga cabiraa maadiga oo kale, waa wax muxaqaqa inay dhacayso. Jahannamo khazana kuwa khaasiniinta ka ah, khaasinka qofka kaydhayaha baa leeyahay. Marka tanna macnaheedu waxa waa qolooyinka shaqada ku leh naarta hawlaheeda, waa ka hurinteeda, dadka ku cadaabidiisii, waxyaalahaasoo dhan dadka shaqada ku leh wey oo maamula. Bay waxay ku yidhaahdeen ay ku odhanahayaan qiyaame, udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowman min alcadaab, Rabbigiin barya maalin cadaabka hanaga fududeeya. Waa ya bal hal maalin kaliya fiir, waa dhibaatada. Maxay marka ugu jawaabeen? Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati, ma waanay idinla imaanin buu yidhaahdeen rusushii adinka laydiin soo diray xujooyinkii cadcaddaa iyo mucjizooyinkii tusinahaya inay muxiqin yihiin, maysa idinla imaan diinta idiin sheegahaya inay xaq tahay. Qaaluu balaa, waa noo yimaadeen bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo khasanadii ku yidhaahdeen fadcuu barya bay yidhaahdeen. Bal kelimadaa fiiriya. Qaaluu waxay yidhaahdeen fadcuu barya. Hadalkaa daahirkiisa haddaad eegto, Ilaahay markii khasanada uu ka warramahayey, khasanadu ficilkan fadcuu macmuulkiisi oo mafcuulka ah ma aanay sheeginin. War rusushiinna ma waana idiin imaanin bayinaad? Waa noo yimaadeen. Fadcuu barya. Hadalkaas marka daahirkiisa muxuu egyahay? Waa rususha barya wey, ayagaa marka idiin yimida moogta. Markaas haddana ugu dareen xataa hadday rususha baryaan laftigeeda oo macnaha lagu socdo ama Ilaah baryaa looga jeedana, waa sida hadda in badan soo qaado, waa ka hadli doonaaye inaan baryada noocaasi aanay waxba tarayno. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaali. Kuwa yacni gaalada baryadoodu ma aha ilaa baadi maana, waa waxba ka jiro, la aqbali maayo inay xilligaas ilaahna ka badbaadiyo. Waa yahay. Marka fadcuudan waxaa lagu sheegaa waa faaulfasiix. Faaulfasiix waxaa weeye waxay jawaab u tahay shay qadaran. Macnuu waxa weye idaa kaana alamru kadalika, haddii xaalku sidaa uu yahay oo rusushiinu ay bayinaad idinla yimaadeen, fadcuu barya. Waa ka fadcuu barya. Rususha ayagaa la idiin soo diray oo Ilaahay waasida idinkugu ahaa inay diinta idiin keenaan. Fadcuudaasi macnaha mutabaadirka ee qofku hadduu akriyo, hadduusan tafaasiirtu waxay ku fasirahay aanu eeginin, laakiin hadalka soo degdegi karaa, wuxuu noqonayaa in looga jeedo ilaa ayagiibay baryeenoo waxay yidhahaan noo duceeye moogta. Marka ma waa rusushiinu idiin imaanin barya, marka macnaha rusushiina barya waa ka ayaa weydiisa, waa sida daahirku u egyahay. Marka in badanoo marka mufasiriinta ka mid yihi macmuulkaa xadfan waxay ka dhigeen Ilaahay. Waxaana sidaa isticmaalay Ibnu Jariir Addabari, asagoo moogtaa waa sheikhulmufasiriin. Marka mufasiriintu waa isku daydaan inta badan. Inta badan waxaa weeye kulligood isuma dayaan inay inta kelimada dhalaaliyaan. Rag dhalaalinaya waa jiraan, maxay macnaha yeelan kardhaa? Laakiin markii nin shiikhii uu si sheego inay in badan raacaan meelaha qaarkood, meelahay haddaba ziyaadaa la yimaadaan, nin walba waa leeyahay, ma garat, waa asagu macnuhu fahmay ah. Marka waa baaray, waxaan idhi tolleyba bal arrintan aayaddan kugu soo dhacdhacda bal baar mufasiriinta. Runtii mufasiriintan waan yarayn baan baaree.
Kulli hadalkaasay wada raacayaan. Ninkii hadda aan soo sheegnoo Biqaaci la yidhaahdaa warkaas war kaluu ku dareesow oo midkii anugu xoogaa aan dareemahayay ahaa. Muxuu yidhi markuu fasirahayay? Waa nin cajiiba. Hadda ka hor muxaadaradii hore oo kuwii silsilada waaga jeedinayay, meel sidaasoo kale intay igu soo dhacday oo aan ogahay inaanan mufasiriinta caadiyan ka helay baan idhi baaro meeshii, inkastoo haddaanan xusuusnayn, sidaasaan ka helay laftigiisa. Marka asagii muxuu yidhi markuu fasirahayay fadcuu? Wuxuu yidhi: fadcuu ay antum alaana Allaha aw ahlallaahi min rusuli lbashari aw ilmalaa'ikati aw gayrihim, walaa tadcuu fainahu laa yusmacu lakum. Walama kaana amruhum biadducaa'i muujiban lian yadunnuu nafcahu atbacuuhu bima ayasahum, lianna dalika anka'u wa awjacu wa ashaddu calayhim wa afdacu biqowlihim wama ducaa'ukum. Haakada kaana alaslu, walakinahu ataa bilwasfi tacliiqan lilxukmi bihi, faqaala: wama ducaau lkaafiriina ila fi dalaalin, ila fi dahaabin fi gayri dariiqin muusilin, kama kaanuu hum fi dunya. Kadalika faina addunya mazracatu alaakhirati, man zaraca shay'an fi dunya xasadahu fi alaakhirati, waalaakhiratu samratu dunya laa tuhmiru ila min jinsi ma urisa fi dunya. Sheekhaas marka muxuu yidhi? Mafcuulkii labu ka dhigay kii wadaadadaana hadda ay Dabarina hadde ragga la yaqaano, rag kale mufasiriina ka horey baa jira, laakiin salafka haddii la eega tafsiirka mashhuurka ahay waa asaga oo macmuulkii ay ka dhigeen Allaha, Ilaahay barya, kaana waa uu sheegay midka hadalka laga garan karo. Maxaa yeele meesha waxaa imaanaysa, waana ka hadli doonaaye, rusushiinu ma waanay idiin imaanin? Waa noo yimaadeen. Fadcuu, Ilaahay barya. Marka fadcuu, Ilaahay barya, iyo rusushiinni ma idin yimaadeen, maxaa isku xiraya labada haddii la eego? Waa labadaas raabit bay u baahan mogta. Marka qaarkood raabidkii waa raaraadiyeen. Marka ileen raabidka noocaas oo kale ahi daahirka ma waafaqsanaa, sida hadda daahirka haddii la eego waa ka waayahay. Asagu marka labada macnoba kaa ay sheegeenna waa sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay barya, ama macnuhu waxa weeye Ilaahay ahalkiisa barya, oo ah rususha Ilaahay basharka uu ka soo saaray, bini aadamka, iyo rususha malaa'igta uu ka soo saaray, ama cid kaleba uu ka soo cid kale. Marka maxay noqonaysaa? Waa awliyadii. Marka ila wax kale ma jiraan, waa darajadii moogta Soomaali kale. Marka haddaan fiirino horta, yacni la garayey ambiyadu rusul waa leeyihiin, laakiin malaa'igtu rusul ma leeyihiin? Qur-aanka laftigiisa Ilaahay kusoo qaado laba aayadoodba waa kan Ilaahay ku sheegay, ama haddaan rabnaba dib baan isaga dhiganaynaa oo gadaal baan ku qorayba. Malaa'igtu rusul bay leeyihiin, waa kuwa ambiyada laftigooda loo diro waxyiga u keenayo wey. Waxyaalo kale in lagu dardarana waa iska dhacdaa. Kuwaa baryuu yidhi, laakiin muxuu ugu daray? Baryuu yidhi aw laa tadcuu, waa kaa fadcuu antum aw laa tadcuu, saas ahayd, aw laa tadcuu, ama ha baryinina. Marka ha baryinina wuxuu ugu darahayaa laydinka maqli maayo, sababtoo gaalaatiin, midna rumay anfici mayso. Marka wuxuu yidhi markii ayaga faridda ducada la faray ay noqotay mid keenaysa inay u maleeyaan ducadaas inay wax tarayso, ayay markaa khasaradu waxay raacsiiyeen wax ayaga quusinaya, waa hadalka ah wamaa ducaau lkaafiri ilaa fi dalaal. Macnaha hadday mu'miniin yihiin waa laga aqbali lahaa, ma garatay? Laakiin mu'miniin maaha, waa gaalo. Gaalada hadda Ilahay wuxuu qadaray naarta inay ku waarahayaan. Marka sidaasu marka wuxuu yidhi ayuu sheegay markii arrintu ay tahay midii keenaysa in saanay raacsiiyeenoo maxay u raacsiiyeen marka maxay wamaa ducaa'ulkaafiriina khasaradu ugu dareen? Lianna dalika anka'u wa awjacu wa ashaddu calayhim wa afdacu buri. Arrintaas oo waxba laydinka aqbali mahayada ah waa arrin waxyeelayn badan oo dadkan aada waxyeelaynaysa oo xanuujin badan oo dushooda ku daran oo xumaan badan. Nimankaan malaa'igta moogtaha naxariis looguma talagelin, laakiin Ilaahay khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah maa Kuwa yacni adag oo qalbigoodu adag yaho, marka kuwa dardaran marka ayaa lagu tilmaamay. Marka ayaga waxaa weeye hadal naxariista markaa kala kulmi maayaan. Waa maaligii ugu weynaa xataa markii ay baryeen oo ay weydiisteen oo liyaqdi calaynaa rabbuka yidhaahda, yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, maaligow rabbigaa hana geeriysiiyo, ama liyaqdi calaynaa rabbuka bilmowt, korkeenna geeriha ku xukumo. Maxay yidhaahdeen? Muxuu ku yidhi? Qaala inakum maakisuuna, waad nagaanaysaan meeshaana ku nagaan. Ayaga ma aha dad loogu talagalay oo waxa raxmad la yidhaahdaba qalbigooda laguma beerin inay waxay qaabaan kelimaad mid walba ay ka daran tahana marka ay yidhaahdaan waay. Marka meeshaa wuxuu shiiku marka tilmaamay hadalka kan wamaa ducaa'ulkaafiriina oo wamaa ducaa'ukum aysan odhan, macnaheedu waxa weeye kufrigooda waxay usoo qaadeen xukumka oo ah in baryadoodu aanay waxba ka jirinin ayay waxay ku xirahayaan wasfiga, oo macnaha waxaan ducadooda loo aqbalayni waa kufriga ay la yimaadeen wey. Waa gaalo oo ambiyadaas u timid, rusushaa u timid oo loo soo diray ma aanay rumaynin. Hadday rumayn lahay xaalku sidaa ma noqdeen. Markaasuu warkii sii waday. Marka dalaalka macnihiis waxaa weeye qofku inuu qaado dhaba aan waxba gaarsiina oo kale waa lagu fasiraa, yani waxa weye khasaare iyo tabaar halaagii. Markaasuu sii caddeeyo, wuxuu yidhi sida marka wixii adduunyada awal ay ahaayeen oo kale aakhira waa nooca. Ilaa adduunyadii way diideen, muxuu ahaa inay rusushi rumeeyaan bay diideen, way ku kufriyeen. Aakhira haddii la gaarana haddee ducadoodii la aqbali maayo, saasaa baa mari looga dhigaya. Fa ina addunyaa masracu alaakhira buy, adduunyadu waxaa weeye waa aakhira beerteedii wey. Ma garan aakhira waxa adigu aad helaysaa waa waxaad adduunyada ku beerata wey, hadday khayr yihiin hadday shar yihiin. Man zaraca shay-an fi dunyaa xasadahu fi laakhira, qofkii adduunyada shay ku beertaa aakhiru ku shaftaa, waa aakhiru guranaya waa. Waalaakhiratu samratu dunyaa, aakhiradu waxaa weeye waa adduunyada midhaheedii wey. Wixii aad adduunyada ku tallaalatay ayaad midhaheeda aakhira ku guranaysaa. Laa tuhmiru ilaa min jinsi maa gurisa fi dunya, adduunyada aakhiradu ma miraynayso ilaa waxaad adduunyada ku tallaalatay jinsigoodii maahan. Haddaad adduunyada khayr ku tallaalatay, wanaag haddaad ku tallaalatana, iyadu wanaag bay ku dhalaysaa. Haddaad adduunyada shar ku tallaalatana, iyadu shar bay ku dhalaysaa. Shiikhu marka muxuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey udcuudaani inaanay shardi ahayn in la yidhaahdo Allah. Marka ayadiina kama boodi kara, sababta raggii ka horreeyay o dhan baa isdabagalay, waxaa la raacay. Laakiin aayadda macnaheeda in laga fahmi karo in Ilaahay ahalkiisa bari, weliba ahalkiina intuu ballaariyey buu muxuu soo qaaday? Rususha yacni basharka ah ayuu soo qaaday, oo wuxuu yidhi basharku rusul buu leeyahay, waa kuwaan Ilaahay ambiyadiisii, malaa'igtu rusul bay leedahay, ma garatay, waa kuwa hadda ambiyada laftigooda loo diray, iyo kayrna waa ku daray. Waa ka meeshaana marka muxuu soo geliyey? Waa dadka saalixiinta ah. Marka dadka saalixiinta ah ayaga wax ma loo diraa? Marka rusul ma leeyihin ayaga laftigooda? Ya ila waa ka markuu soo sheegahayo wuxuu yidhi dadkaa saalixiinta cid ma loo diraa ayaga baan ujeedaa, ayaga cid ma loo diraa dadkaa saalixiinta? Markii hadalka uu noo fasirahayey waa kan muxuu ahaa yidhi Dabari waan ka boodanaya. Marka Dabari asagu markii uu fasirahayay waa saasuu ku fasiray, lakin waxaan ujeedaa wadaadkan hadda Biqaaci aan ujeedaa. Biqaaci marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi adinku Ilaahay baryo ama Ilaahay ahalkiisa barya oo ah min rusulilbashari, basharka rusushiisii ah, aw ilmalaa'ikati, malaa'igta rususheedii ah, aw amase gayrihim, ama kuwaa kayrkooda rusushoodii ah.
Marka rusushaa marka dadka saalixiinta ahi, xataa qolada Qur-aanka Ilaahay kusoo qaado id arsalnaa ilayhim itnayni, kuwa lalahaa ambiya maysan ahayn, labaan u dirna oo kale. Marka dadkan kale oo yani culummada ama saalixiinta ahi, ayagu jagadii maalinka dhibaatan soo qaada xadiidkii ah nebigu markuu yidhi yani alculamaa warathatu lambiyaa oo kale. Marka nebigu uu lahaa, waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam markii xadiidku ku lahaa inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriina, dadkii saxaabadaabuu ku lahaa waa la idin soo saaro, waa la idin soo diray adinkoo dadka u bishaaraynayo. Marka rusushaan marka yani uu sheegahayo oo keyrka ahi waa dadkaa wanaagsan weeye, oo ayaga laftigeeda Ilaahay ummadda intuu kasoo dhex saaro muxuu ahaa ayagu xaqa gaarsiinayo. Ayagaas marka laftigooda waxay marka yacni ka mid yihiin kuwaas la baryahayo ayuu ku soo daray, oo waxaa looga jeedaa macnaheedu ay tahay yacni waa tawasulka waxaa looga jeedaa ayuu ayagana kusoo daray. Oo rususha ay leeyihin waa inay diintii muxuaha ummaddii sii gaarsiinayaan wey. Ayaga hadda si toos waxa loogu waxyoon maayo. Marka meesha waxaan isweydiinaynaa, horta malaa'igtu rusul ma leedahay? Qur-aanka Ilahay laba aayaodba waa kaga hadlay. Aayad Ilahay wuxuu ku yidhi allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay malaa'igta wuxuu ka dooranahayaa rusul buu ka dooranahayaa, dadkana rusul buu ka dooranahayaa Ilaahay. Marka dadka waa la yaqaanaa, waa hadda Ilaahay ambiyadiis oo dhan. Malaa'igtana waxaa weeye rusul baa laga doorsa, waa kuwa ambiyada. Ibnu Jariir markuu ka warramayay kuwa ambiyada loo diray ayuu soo qaaday. Jibriil baa ha ugu muhiimsanaaday oo markuu aayaddan fasirahayey Jibriil marka muxuu yidhi? Ibnu Jariir muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ka Jibra'iila wa Mikaa'iila alladayni kaanaa yursiluhumaa ilaa ambiyaa'ihi waman shaaa min cibaadihi. Rusushaa la sheegayo oo malaa'igta ahi waa sida Jibriil, Jibraa'iil iyo Jibriil iyo siwooyin badan baa loogu dhawaaqa, iyo Mikaa'iil, oo ayagu ahaa kuwa Ilaahay ambiyadiisa uu u dirahayay. Waxyiga inta badan muxuu ahaa waxaa la imaanayay Jibriil, waxyaala qaarkood waa jidaayo markaas Mikaa'iil laftigiisu uu xambaarsanaa. Markaasuu muxuu ku daray? Ilaahay wuxuu u dirahayay buu yidhi ambiyadiisii waa malaa'igtaas iyo cidduu doono addoommadiisa ka mid ah. Cidaan ambiye ahayn baa malaa'ig loo dirahaya. Taasi ma jidhaa? Laga yaabaa qofku hadduusan Qur-aanka ama dhadhaminin ama uusan fiirin, siba kuwa inkaarkoodu baday inay la soo boodaan. Waa loo dira. Hadda markii Ilaahay Nabi Ciise hooyadii uu ka warramayo, soo ma odhan fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa fatamathala lahaa basharan sawiyan? Soo ma odhan ruuxeenni baan u dirna? Waa Jibriil baa loo soo diray, soo markaa nafqadii xambaarsanaa. Soose inta malaa'igtu u timid Ilaahay ma laha id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Malaa'igtu markii ay tidhi ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wadaharaki, Ilaahay waa ku dahir, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, makhluuqa dumarkiisu Ilahay kaa doortay. Dadkii saalixiinta, xadiidkii saxiixa ahaa, ninkii muxuu ahaa ziyaaranahayey nin asaga Ilaahay dartii ay walaalo ku ahaayeen oo qaryo ku sugnaa, waa ka nabigu le fa arsada allaahu malakan calaa madrajati, dariiqiisa Ilaahay wuxuu ku diyaariyey malag. Malagaasu marka wuxuu ku yidhi ayna turiidu? Suu yidhi akhan lii fi hadi alqarya, hal laka min nicmatin taruduhaa calayh? Ma jidhaa buu yidhi ninkaa ixsaan aad ku leedahay oo aad rabta ixsaankaa inaad ziyaadiso, abaal baad awal u gashay, ixsaan baad u gashay, inaad badisaa rabtaa si abaalka asaga aad ku leedahay u sii bato. Suu yidhi maya, hayra annii uxibuhu fillaah, anigu Ilaahay daraaddiisi baan u jecla. Muxuu malagii yidhi? Anigu waxaan ahay buu yidhi kii Ilaahay uu kuu soo diray inaan kuu sheego Ilaahay inuu kuu jecel yahay sida adugu jeceshahay. Qofkaasi nebi ma ahayn, waa ka qof caadi u ahaa. Marka bal fiiri, Ibnu Jarir waa nin caalim u ahaa, meeshaasu soo dhexgeliyay waman shaa min cibaad. Waxaa laga yaaba tafsiirkiisa qof war ku arko qaarkood wadaadkaani se wax ku wadaa waa ka uu leeyahay. Marka wuxuu adilay leeyahay. Aayad kalea iyaduna muxuu ahaa tusinaysee Ilaahay suuratu Faadir waatuu ku yidhi Alxamdu lilahi faadiri asamaawaati waalardi jaacili lmalaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaau in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxaa weeye waa Ilaaha cirka iyo dhulka uumay, Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaaha malaa'igta ka dhigay rusul garba leh. Malaa'igtu bacdamaa hawada ay duulahayaan oo kale, Ilaahay garbo u yahay. Sancadaas Ilaahay oo cajiibka ah insaanku xataa waa ka leexan waaya. Ma aragteen diyaarad iska soconayso garba iyo wax lamida oo kale oo mataalkeeda aan lahaynoo saa iyadoo u mutuxan iska soconaysa? Kuwaan hadda duulahaya hadday garbaha laabtaan waa soo dhacayaan oo kale. Xataa qaabka ay u sameeyeen diyaaradda waa aragto, waa qaabkii shimbiraha oo kale, qaabkii shimbirahay koobiyeeyeen oo kale. Marka bacdama ayagu hay hawada shaqo ku leeyihiin, meesha ay maraa garbay leeyihiin, garbahaasay ku duulaan. Ilaahay marka malaa'igta midkii ka yeelahayo way rusul garba leh, laba labo, laba laba garab, saddex saddex garab, afar afar garab. Ma intaa keliya? Yaziidu fi lkhalqi maa yashaau. Ilaahay wuxuu ku ziyaadinayaa uumista garbaha ama malaa'igta. Ilaahay wuxuu ku ziyaadinayaa maa yashaau min alajnixa. Waa uumista malaa'igta la uumay wixii Ilaahay u doono garbaha. Aayaddaa marka waxay kutusinaysaa intaa la sheegay waa ugu yaraan, laakiin qaar baan la xisaabin karin. Jibriil markii nabigu arkay, xadiidkii saxiixa ahaa, ra'aa rasuulullahi Jibriila walahu 600 janaax. Ilaahay rasuulkiisu Jibriil wuxuu arkay asagoo 600 oo garab leh, waa weliba garbihiisu aanay isku dhoweyn. Laba jeer baa nebigu suuradiisa asalkaa uu ku arkay. Marna waa markii la dheelmiyey nebi xilligii Micraaj, marna waa mar nebiga waxyi uu la imaanahaya baa nebigu arkay. Marar kaloo xataa mar kaloo saddexaadna waa jira, lakiin markaa qof caadi oo kale u ahaa. Marka la leeyahay kursi cirka ee samada udhexaysa Bukhaarigu fadhiyo. Marar badanna qof banaadam isku soo ekaysiinaya. Marka xataa Muslim laftigiisaa dhigay, nebigu intuu arkay wuxuu yidhi, wuxuu awday buu yidhi cirkee dhulka inta udhaxaysa waa ayuu markaa awday weynankiisii. Marka hadda kuwa kasii badan baa isaga laftigiisa jira oo kasii garba badan. Marka aayaddaa Ilaahay muxuu ku muujiyey ayadana? Malaa'igtu inay marka rusul leeyihiin buu Ilaahay ku sheegay. Marka haddaan usoo laabanno warkii Biqaaci, warka Biqaaci waa midka mutabaadirka haddaad eegto aayadda daahirkeeda markaa eegto, sababtoo ah khasanadii waxay ku yidhaahdaa ayagoo ku tawasulahaya: "Udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowma min alcadaabi." Waaka bal waxaa jira kitaabka Qurdubi la yidhahdaa, wuxuu soo qaadaa hadal, wuxuu soo qaadanahayay Qurdubigu uu ka warramahayey xadiis Tirmidi iyo keyrkii uu ka soo guurinahayay. Ayuu wuxuu leeyahay Qurdubigu: Marka wuxuu leeyahay Tirmidi iyo keyr baa soo saaray. Waloba Tirmidi markaan eega xadiidka wuu qoraya, laakiin lafdigaasi uusan ku jiro, waa laga yaabaa keyrka inuu yahay xadiidkaasi. Marka wuxuu odhanayaa "Fayastakiisuuna bilmalaa'ikati yaquuluuna udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowma min alcadaab." Malaa'igtay ka gargaar dalbahayaan, markaase waxay leeyihiin: "Rabbigii noo barya." Marka haddee malaa'igta in laga gargaar dalbana Qur-aanka laftigiisa waa ka ku yimee, ma ogtahay? Ilaahay markuu lahaa: "Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi wujuuha." Ilahay markuu lahaa hadday gargaar dalbaan oo khasanadii ay ka gargaar dalbaan, yugaasuu bimaa'in kalmuhli, waa loo gargaarhayaa buu Ilaahay. Biyo waxaa loogu gargaarhayaa kalmuhli, sida gufarka oo kale ah. Waxaa lagu sheegaa kacakari zayti almaqliy, saliidda la karkariyey gufarkeeda. Ila saliidda hoos waxbaa u dega, waxa hoos u degahayo wey. Marka sidaasoo kale waa biyaha waxaa weye laguna gubanahayo. Ilahi u leeyahay shulu wujuuha, wejigii buu solahay intuusan afka la aadinba. Markuu saa usoo qaado wejigii oo dhan baa gubanahaya. Waa Ilahay nuguma imtixaan. Adiga marka qaar waa ku fasiraan muhliga in looga jeedo macdanta la dharaariyey, in looga jeedo bahalkaa qadiraanka la yidhaahdo, qadiraan raqiiq ah, geedkan dhamcoogga la yidhaahdo oo kale. Laakiin culamadu waa ku laqweyn jireen, kolbaa laqwo koonfurka yimido, yani kalmuhli urgun oo kale.
Waraawa raggii reer Xamarka urgun ma u taqaan? Walba annagu gufar baan shibxidii waran waxa usida ma taqaani ka, laakiin xagga gufar baa laga yidhaahdaa. Sheekh Cabdullahi baa ku laqbayn jiray, asagu waxbarashadiisu waa xagga koonfurta ee moogta, hataa lahajadiisu reer Mudug ma ahayn. Waayahay, marka hadda mufasiriintii badankoodu maanta aayaddan aan soo qaaday wahaabiyaddu waa ka murmarkaa, waxay odhan karaan war wadaado fadcu, mufasiriinta badankoodu Allaha bay leeyihin, Ilaahay barye, sidaa waa odhan karaa, kuma haysano. Ha, aniga lafteeda aayaddan khasbi mahayo, kuwii horoo kale macnahoodu waa iska waadic, laakiin haddii sidaa la maray macno kalaa mutabaadir ah, sheekhaasina wuu ku xambaaray. Laakiin meeshaa marka waxaa imaanaya sidaan hadda marka mufasiriintu ay mareen raabidka marka isku xirhaya awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati iyo hadalka fadcuu Dabari oo hadda inta badan asaga ay ku raacahayaan raabid buu raadiyey, ila warkaan ah rusushiinni ma idiin timid iyo Ilaahay barya, waxa marka isku meeshay isaga xirmahayaan oo kale. Markaasuu muxuu yidhi? Yaquulu jalla hanaa'uhu, Ilaahay wuxuu leeyahay, fasilkana waa daba dhigaya. Qaalat ilkhasanatu lahum, khasanadu waxay ayaga u tiri fadcuu barya idan haddaba rabbakum rabbigiinni barya aladii atatkum urusulu rusushu ay idinkugu timid biducaa'i ila aliimaani bih, inaad rumaysaan inay idinkugu yeeraan. Meeshaasu marka wuxuu rabaa lafdigii rususha inuu marka fadcuudii ku xiro, laakiin sida mutabaadirka waxaa weeye war rusushiinni soo idiima imaanin kuwii adinka la idiin soo diray ya ayaga marka waasida ka dhigta. Hadda ka hor aayaddii markii aan soo qaaday muxaadaraadkii hore oo wastakfara lahum rasuulu de wax kale Ilaahay marka nabigu markaa uu lahaa, Ilaahay uu lahaa wastakfarta lahum wastakfara lahum rasuul fastakfarullah, Ilaahay yani ay ka dambi dhaaf dalbaan waate walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaha fastakfaru llaha wastakfara lahum rasuul, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiiyaan, wastakfara lahum rasuulu, nebigii loo soo dirayna Ilaahay dembi dhaaf uu weydiiyey. Marka mufasiriintu marka ay soo qaadaan waxaa weeye nebiga ijlaalin la ijlaalinahayo iyo in la fiirinahayo waasidada waa ka lagama cabirin Muxamed, lagama cabirin nebi. Waxaa la yidhi adinku Ilaahay dembi dhaafa aada weydiisataan, kii la idiin soo diro waasidada idii ahaa, siduu diinta inuu idiin keeno waasida uu idinkugu ahaa, inuu waasida mar labaa idinkugu noqdo, inuu idiin duceeyo, Ilaahay idiin weydiiyo. Rag kaloo Ibnu Cadiya wadaad la yidhaha kitaab Muxararwajiz la yidhaahdo uu leeyahay oo tafsiir oo raggii hore ayuu ka mid yahay. Asaguna marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi faqaala lahum lkhazanatu cinda dalika fadcuu antum idan wa calaa haada fahada macna alhuz'i bihi. Khasanadu waxay u yidhaahdeen Ilaahay barya. Haddaba marka kan haddii la eego aayadda waa ka sidaa hadda ku fasiraya moogta, waxa weeyuu leeyahay jees jees ayaga lagu jeesjeesaya. Qaar macnahaasay mareen, waxay rabaan inay raabid raadiyaan, rusushii ma waana idii imaanin, Ilaahay barya. Marka Ilaahay barya maxaa ka dhex macnaheed waxa weye waa lagu jeesjeesaya, waxa weye Ilaahay barya, sababta barya laydinka aqbali maayo. Lafdigan marka kitaabkaas qaarkood way naxliyaano wa calaa haada macna alxusni bihi saasay marka qoraan, laakiin nusqooyin dambo mar dambe lama biceeyey sidaa hadda hore aan akhriyey ayay dhigahayaan. Taa laftigeeda ee qaarkood ay dhigaanna waxaa laga yaabaa isdabamarsiin inay ku dhacdo, macnuhu uu yahay wahaadaa, inuu macnuhu uu yahay wahaadaa calaa macna alhusni bihi, kani wuxuu ahaaday jeesjeeska lagu jeesjeesahayo macnihiisu buu ahaaday inuu marka sidaas oo kale marka yani uu yahay ayaa ayadana iska dhici karta. Sidoo kale waxaa isaguna marka wuu sii waday oo Ibnu Cadiya markuu intaa yidhi oo husnigaa sheeguy ay fadcuu ayuha alkaafiruuna, Aladiina laa macnaa liducaa'ikum, Ilaahay barya, gaaladiinaano baryadiinu aanay wax macnaa lahayn. Abu Xayaan baana asaguna macnahaas maray, Baxrulmuxiidka iska leh. Raabidkaas marka muxuu asaguna sameeyey? Sidoo kale fadcuu antum calaa laba macnuu soo qaad. Fadcuu inuu raabidka ku sameeyo, fadcuu antum calaa macna alhuzi bihi, adinku barya Ilaahay calaa macna alhuzi bihi, yani hada calaa macna alhuzi. Meeshaa kalo mubtada qadara kani waxa weeye waa jees jees ayaga lagu jeesjeesaya looga jeeda. Aw fadcuu antum fa inaa laa najtariu calaa dalika, ama adinku Ilaahay barya, annagu ku dhiiran mayne. Macnahaas dhaqaad baa mara meeshaa raabita ka sameeya. Macnaha waxaa looga jeedaa Ilaahay barya, sababtoo ah annaga kale aad tirahdeen noo duceeya, Ilaahay kuma dhiiran kara, sababtoo ah gaalaad tihiin adinku. Isla macnahaasoo kale tafsiir Jalaalinku waa marayo, isna wuxuu leeyahy fadcuu antum fa inaa laa nashfacu lilkaafiri, qaybta dambe oo laana jira oo kale waafaqsay gaalada. Waxa oo dhan waxaa weeye waxay rabaan inay soo saaraan raabidka labadan kelima ka dhexeeya, laakiin wadaadkaasi raabit aan degdegayn ma raadine, raabidka daahirka ah oo kale iyo macnihiisa waa ka soo qaaday. Marka warkaas wadaadkaasi marka uu maray maxaa xoojinaya in la yidhaahdo aayaddan macnaheedu waxa weeye ilaa ayaguba dadkan malaa'igtaabay baryahayeene, war rususha laydii soo diray barya, inkastoo baryadaasi aanay anfacayn oo mar walba husina aysan ka marayn, sababtaa gaalnimadooda u diidaysa. Hadda mawqifka qiyaame Ilaahay ambiyadiisa waa la baryahaya. Waa oo xadiis Bukhaari Cabdullaahi bin Cumar uu ka wariyey ayaa muxuu leeyahay? Qaala ina ashamsa tadnuu yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu ka soo guuriyey nebigu inuu yidhi qoraxdu maalinta qiyaama waa soo dhowaanaysaa, xataa yabluga alcaraqu nisfa aluduni, ilaa dhididku uu ka gaaro dhegta barkeeda. Fa baynaahum kadalika, maray sidaa ku sugan yihiin, ilaa waxaa weeye dhididka qoraxdaa la soo dhaweynaya, dhididkaas marka ka baxaaya dadka qaar baa ku hafanaya dhidid, qaar ba inbuu ka gaarahaya. Waa weliba adiga dhididkaagu cid kale dhididkiisa u gudbi maayo, awoodda rabana meesha ka socota, waxaagu intay leeyahay aduu kuu kooban yahay, waa ka xagga xagga u dhaqaaqi maayo, meeshaana kaa buuxsamaysa. Oo hadba intii aad leeg tahay qof bay hoos u maraysaa, qof bay dhex u maraysaa, qaar baa ku hafanahay inay ku haftaan sigahayo. Xaaladaas marka dadku ay ku sugan yihiin baa nebigu wuxuu yidhi istakaathuu biaadama, nebi Aadam bay ka gargaar dalbahayaan, huma bimuusa, nebi Muuse ka gargaar dalbahayaan, huma bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama, nebi Muxamed bay ka gargaar dalbahayaan. Marka ambiyadu intaa way ka badan yihiin kuwa kale axaadiista qaarkood ay sheegeen. Meeshaa nabigu waa ikhtisaariyey oo mathalan Aadam iyo Muuse dad baa u dhexeeya, Muuse iyo nebi Maxamedna waa kan yani Ciise ugu dhexeeya. Fa yashfacu nebigu marka waa shafeecahayaa. Marka ninkii uun saxaabiga xadiidka wariyey baa nabiga hadalkiisa ka hadlaya. Marka nebigu wuxuu yidhi buu le, marka nebigu shafeecahayaa buu yidhi, waa hadalka nabiga uu ka maqlay weeye, waa ka liyuqdaa. Aduu laba riwaayo la isu geeyey meesha way, laakiin qaybta kale waxaa laga yaabaa inay lafdi kale marka wadatay. Markaa nabigu wuxuu u shafeecayaa liyuqdaa bayna alkhalqi, makhluuqa dhexdiisa in la kala xukumo. Fa yamshi, waa soconaya, xataa yaakuda, ilaa nabigu uu ka qabto bixalqati albaabi, iridda handaraabkeeda, waa iridda jannada. Marka xalqadaa waxaa lagu sheegaa, hadda waad ku arkaysaa marka qaarkood guryaha Carabta oo kale iyo annaga handaraabkan iridda lagu xirahayo umbaan leenahay, laakiin ayaga waxay samayn jireen bir kaloo ama dheer ama sidaa u wareegsan baa albaabka lagu xirahaya. Birtaas marka la rabo in lasoo galo baa waxaa lagu garaacaya albaabka. Waa ka tan laftigeedana qofku saasoo kale waa sameeyaa maarata. Handaraabka marka iridda jannadu garaacay, malaa'igtii waxaa weeye baa loo yeerinaya. Fa yowmaidin yabcathuhu Allahu maqaaman maxmuudan yaxmaduhu ahluljamci kulluhum. Maalintaa Ilaahay wuxuu kusoo saarahayaa maqaam nabiga lagu mahadin, waa kii Qur-aanka lagu soo qaado oo dadka meeshaa ku sugan oo dhan ba ay mahadinaya. Marka shafaacadan marka nebigaa gaarka u ah waa shafaacadaa faslulqadaha, dadka in la kala xukumo gaal iyo islaamba, yani xukumkaas way ka faa'iidaysaa. Hadhow waxyaabaha u dambeeya, ama naar ha u dambayso ama janna ha u dambayso, laakiin markaa qoraxdan iyo mashaakilkeedan iyo waxaan inay dhamaadaan. Meeshaan u jeedaa waa maxay?
Aadam bay ka gargaar dalbahayaan, Muuse, Moxamed. Mawqifkii qiyaama hadday uga gargaar dalbahayaan kuwa naarta ku jiraay, kuwaan hadda gaalnimaa loogu diiday hadday muslim ahaan lahaayeen, soo ayaguna ma yidhaahdee Ilaahay ambiyadiisoo noo gargaara? Soo ma yidhaahde? Kuwaan ayagoo gaalaa laftigeedana soo ma odhan karaan ilee malaa'igtaba way yidhaahdeen noo duceeye ama way ka gargaar dalmasay? Bacdulabaaday sheegahayaan in warkoodu yacni uu yahay ambiyadaas barya oo kale. Waxaa ka mid a waxaa soo arooray Muslim, Ubay ibnu Kacb wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex masaloo nabiga loo yeelay in laga yeelahayo, oo laba markaa uu ka dhigtay ummaddii inuu u duceeyo, "Allaahuma akfir liummati", Allah laba jeer, "Allahuma akfir liummati". Tii saddexaad nabigu muxuu yidhi? "Wa akhartu athaalithata liyawmin yargabu ilaya alkhalqu kulluhum xataa Ibraahim." Midda saddexaad waxaan u dibdhigay buu yidhi maalin dadku ay idoonahayaan, xataa Nebi Ibraahim ba Allah ka dhigay. Ila markii la eega maqaamu shafaacati alcudmaa nabigaa iska waa ka "ana lahaa, ana lahaa" odhanahaya. Waa ka shafaacooyinkan kaleoo faraha badan hadda Ilaahay ambiyadiisi iyo awliyadii iyo malaa'igtii kulli waa wada leeyihiin, waa ka. Laakiin midda nebigu gaarka u ahaa, "Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxamudan", Ilahay waa midda gaarka ah. Ayaana mid wahaabiyahan ku radinahayo yaa akrama alkhalqigii soo qaaday, balna waan sheegi doonaa meeshaasoo kale. Waxay aawa Ilaahay marka markaan ka hadlayo, waxaa marka nebigu uu leeyahay "Istakaatuu biaadama", yaa mana dhahana Nebi Maxamedow aaway Ilaahay? Waa fakar gaaban. Macnaha nebigu wuxuu uga jeedaa inay wasiilo ka dhiganahay. Marka hadda uu leeyahay makhluuqoo dhan baa aniga idoondoonahaya, markuu leeyahay xataa Nebi Ibraahim, wa Nebi Maxamedow dadku markay ku doon aawa Ilaahay, yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, markuu odhanahay aaway Ilaahay, war wuxuu uga jeedaa waxa weeye waa tawasul. Xaadidkan camimkaa waa aakhir. Weliba beytka ka dambeeyuu ku bayaaniyo, wuxuu yidhi markuu akriyo uu yidhi: "Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi, walan yadiiqa rasuulallaahi jaahuka bi idilkariimu tajallaa bismi muntaqa." Ilaahay rasuulkiisiiow, jaahaagu aniga iga ciriirtoomi mahayo. Ilaahay muxuu ahaa kariimka ahi taxallaa markuu ku sifoobo ama tajallaa markuu ku faydmo bismi muntaqimin, mid aaranahaya magaciisa. Marka xaadith camima waxa inta soo dariya makhluuq oo dhan mar keliya wada camima, adduunyada kama dhacaan. Meel hadday barwaaqo tahay, hadday abaar tahay, meel baa doog leh. Meel haddii cudur ka dhaco, meel baan cudurku saa uusan uga jirinin, ma garan, ma garan. Ama haddii xataa uu jirana aan dadka ku wada dhacay. Karoonihii baa hadda uu mushkilad badnaa, waa ka asaguna hadde wuxuu ku dhacay afraad bay ahaayeen, ma camim ma ahayn, waa ka, ma garan. Meelo qaarkoodna waaba ku yaryaraa. Waayahay, markaasay waxay leeyihiin xataa macnahaas inuu shafaacadii axaadiista badan ku timid inuu ka hadlaayo u qaadan mahayaan, danna kamale, waa iska dhagatirhayaan oo kale. Waxay ka dhigahayaan maaragtay adduunyada gudaheeda iyo maaragtu ka adduunyada gudaheedana nabiga lagu tawasula isagu u qaba, annaguna waa qabnaa. Hadda ka hor baa mar waxaa idhi nimankaasi, ninkaasi Ibnu Taymiye walowba waktigiisa qeyb ha ka soo gaareen, laakiin markaan Ibnu Taymiye uu weynaado fakarkaa ula soo baxay ma uusan soo gaarin, waana ilaa 50 sana maray waxa lamid wuxuu ka sii weynaa. Marka waxaan idhi, war ninkaasi risaaladii Ibnu Taymiya maba soo gaarin oo ninku waaba ka horreeyey markuu waxaan la soo baxay, maxay kolba ahlu fatra uga dhigi waayeen oo ay ugu cudurdaari waayeen? Wixii Ibnu Taymiye ku waktiga ama ka dambeeyey kuma eki, xataa wixii ka horreeyey waa gaalaysiinhaya oo aan risaaladii Ibnu Taymiya ba aysan gaarin. Waayahay, marka riwaayo kaloo Bukhaari uu wariyay ayadana waxaa ku jidhay nebiga markii shafaacada uu ka hadlahayay buu wuxuu leeyahay: "Huma ashfacu fayaxuddu lii xaddan." Waan shafeecahayaa buu yidhi, Ilaahay sohdin buu ii samaynaa. Marka sohdintaasi sohdintan keliya ku egtaa mid ah ma aha, dadka muslimka oo dhaasaa u sabab noqonaya, laakiin hadba qaybta la soo saarayo nooca ay tahay, iyadoo marka iimaankoodu siduu kale yahay oo u kala weyn yahay loo kala hormarinayo. Nebi Maxamed muxuu xadiidkaa ku yidhi? "Huma ukhrijuhum min annaari wa udkhiluhum aljanna." Naartaan ka soo saarhayaa buu yidhi, jannadaana gelinaya.
Maanta haddii hadda mid wahaabiya lagu yidhaahdo Nebi Maxamed dadka naarta waa ka soo saaraa, jannadana waa geliyaa, waa gaal buu oran lahaa. Soo laa warba ka hayba in Bukhaari laftigiisa waa la soo boodi lahay. Ya allow ya hadda kuwa badanoo qabqablayaal oo ayagaa weydiiye la yidhaahda, aniga Nebi Maxamed dadka naartu ka soo saar waana geliyaa, waa war gaal baa tahay. Waa Bukhaari laftigiisa. Hadda xaqiiqatan Ilaah baana ka soo saarahaya gelinahaye, waxa weeye asagiibaa Ilaahay baryahaya, usoo noqonaya. Markaasuu Nebigu wuxuu leeyahay haddana waa laabanaya, waa sujuudahaya, xataa maa yabqaa fi nnaar, laba jeer oo dhan buu ku laabanaya ilaa uusan naarta ku harin, ilaa man xabasahu lqur'aan, qofka qur-aanku uu xayiray maahane. Waa maxay? Waa qofka gaalkaa wey, asaga inuu ka baxaan loo ogolay. Qataada markuu fasiraya, Anas Qataada ka siiyo xadiidka, Anas baa weriyey, wuxuu leeyahy ay wajaba calayhi alkhuluud. Riwaayo kaloo Bukhaari baa waxaa ku sugan Ilaahay nebiga inuu ku odhanahayo indaliq fa akhrij minhaa, tag oo qoladaas naarta ka saar. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay soomaalan gara. Markaasi hadday maqlaan yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bi waxa lamidkaa oo kale, waxay la soo boodahayaan waa gaalnimo, waa isla macnahan oo kale. Xaqiiqatan waxa samaynaya arrintan waa Ilaahay. Marka hadda axaadiisa hadda aan soo qaaday ayagoo faahfaahsan qofku wuxuu ka dhegaysan karaa. Dadku maogtahay muxaadaraad badan waxa ku jiraan loogeyn baa jire. Waa Xasan Daahir uu isoo daandaansaday muxaadaro, laba muxaadaro ilaa toddoba inaan gaarsiiyaan rabay, laakiin waxaa kala jaray karoonihii ayaday kuwii shiicada. Marka midda labaad baan si fiican axaadiista noocaan oo kale ah. Marka qofkii raba ciwaanku uu yahay Muxyidiin oo karbaashay Xasan, saasay ku qoreen. Maxaa yeelay hadal uu maaragtay annagii dhammaan ugu gaalaysiinahayo, leeyahay waa wada gaalo, maaragtay uu Buuqsiri ku gaalaysiinahayo dadkii dhammaayo. Marka kaloo haddana sameeyey markaas anugu markaas kama soo qaadeene, anugu warka magacayga soo qaaday. Wadaad anoo Kenyadaas jooga mar ka hadlay arrintiisi waa asagoo u danaaninahaya oo aniga isoo qaaday aniga iradinahayo kilaayo. Markaasuu hay kaaga darane labadaas muxaadaro markay gudubtay kama soo jawaabay. Hadal hanjabaadu isoo diray soo duubayo, bal buu ka hadlay wixii la sheegay. Wuxuu yidhi markii wuxuu yahay suurtagal noqota adiga kuwa kula midka waxbaa laga qabanaya. Markaasuu inta qarsaday cinwaan carabigu ku qoray. Waa kaa macnaha naqdigaygii Muxiyadiin Xasan carabi ahaan buu markaa cinwaanka ka dhigay. Waa baalka waa ku jiraa, laakiin anigu inta badan magacooda ma soo qaado, haddaysan magacayga soo qaadinin, laakiin si un maaragtay. Laakiin ninkaas waxaan usoo qaaday sidaas ah. Marka waxaan hadda ku khatimahayaa wadaadkan la yidhaahdo Biqaaci, kitaabkaasuu alifay. Waxaa marka jira fahmi Ilaahay uu bixiyo. Cali bnu Abi Daalib baa nin Abu Juxayfa la yidhaha wuxuu weydiiyey dadka inta ku sheekaysteen nebigu yacni aalu beytkiisii waxa uu diinta ku saabsan oo ku kala yeelay baa jira. Bay waxay yidhaha hal cindakum kitaabo, kitaab miyaa jira wax idinka laydin qoro maaragta? Waxaa laga yaabaa inay shiicadii markaas waxaabaa midhaa bilbilowka ah akaadiibta ay laa ilaa kitaab Allah, ila laa ilaa kitaabullahi buy, wax kaloo annaga agteena lahana ma jira Ilahay kitaabkiisa. Aw fahmun ucdiyahu rajulun muslimun, ama kasma qof muslima la siiyo, Ilaahay uu siiyo oo markaa kitaabkaa Ilahay uu ka fahmaayo. Aw maa fi hadihi saxiifa, waxa waraaqdan ku qoran waxaa wax caadiyo marka yani diyadii iyo qofkii la qafaalay fikintiisi iyo inaan muslim gaal loo dilayn iyo waxyaa axaadiisii noocaas ay mada ka qorteen oo kale. Marka riwaayo kaloo isla Bukhaariga waxaa ku sugnaa ilaa fahman yucdiihi llaahu rajulan fi lqur'aan, kasma Ilaahay nin uu siiyo oo qur-aanka gudihiisa uu ku siiyo. Marka warkaan waxaan usoo qaadanayaa aayad haddii wadaad fasira macnaheedu ma aha aayaddaa macnaheedu wadaadkaa fasirkiisa inay ku gowracan tahay maaha. Maxaa yeele markay qadarahayaan Allaahida Nebi Maxamedna lagama soo guurin, Saxaabina lagama soo guro, hadda ma hayaan riwaayad ka soo aray, laakiin waa macnahay fahmeen wey. Marka qofku markuu meeshaasoo kale arko, haddii wadaad macno kale uu la aado, waxaa laga yaabaa inuu dood ka dhigto sheekh fulan iyo sheekh fulan iyo sheekh fulan, oo sheekh fulan iyo sheekh fulan hadalkiisu waxyi ma aha, waa isaga fahmigiisi wey. Laakiin qofku qur-aanka hadduu ka fahmo, waxaan aayaadka qur-aankaana ka soo horjeedinin, axaadiista rasuulkana aan ka soo horjeedinin, ee balle wax quweynaya sida hadda kuwii hadda aan soo qaadno oo kale. Wadaadkaani marka waa dadka nooca ninka intaa kitaabka leeg inta sameeyey ilaa 20-ka mujallad ah oo aayaadkii sidaa u dhuuxay, waa fahm iyo fakar. Shayga ma ogtahay haddaad ku fakerto meelaha loo tafsiir akhriyo dhalinyaro ah maan munaasabaadkeena xoogaa raaraadiye haddaan ka wahsado anoo saa u jeega jeega u jiifaan aayaadka inta akhriya, waxaan idhahdaa bal fiiriyo, waxaa ii soo bixi jirtay aayad markii aan akhriyo midda kale munaasabadda ay la leedahay. Markaas hadhow darsiga laftigiisa haddaan ka wahsado inaan tafaasiirta markaa kanna maba aan nahayna, tafaasiirtan kale ma aha wax dhamaystiran lama sheegaano inaad haddii ku suurtooda meela un kala bedelan ma. Wadaadka marka awoodda Ilaahay uu siiyey oo culummadu ay tilmaamaan dadka arko xataa ay la yaabaan, dahabiyada qaarkood xataa aad arkayso qaarkood ay leeyihin macno aanan si fiican aanan u fahminin oo tafaasiirta kale aanan ka fahmin. Marka waa nin dhuuxay, fahmina Ilaahay waa uu siiyey, wuu fakeray. Marka hadalkan hadduu la yimid, hadalkiisaani adilana kama soo horjeedo, oo haddii la yidhaahdo gaalada rusushiini barya, hadda mawqifka qiyaama laftigiisay ku baryahayeen ba xilliga waataan soo sheegnay waa, laakiin laguma difaaci karo sheekh fulaan iyo sheekh fulaan baa sidaa yidhi. Aqulu qawlii hada wa astaqfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.